Keen lahay ilaa 18 years dib uma arkin, ilaa 18 years, because markaas kadib hadda Amiiro uu keeni karaa cunuga. Way ku fahantay, waxay tiri cunugeega igama kaxaynayso. Qolofka baasaboorka hadda u samaynayso u samee, hortaan inuu joogaan dhan kastuu ka maray wax waa ka qaadi waay. Marka wuu ka gardaraya ninkaan inuu lacag anaga waay lacagtiisa noo tusaa, anagu uu faanay intaanaan haystaa. Waa sheekooyin hore, waa hore dhacana. Muxuu hadda media u keenaa? Gabadha taadka xaaskiisa wax ay la wadaagtay caano oo dumarka gaar la siiyo. Maraykanaan joogaa, caano oo dumarka uurka leh oo gaar la siiyo maba arkin. Caanaha dadka cabaan la siiyo ay cabaan Maraykanka, caano gaar oo loo soo qoray dhakhtar baa laga cabay uu ku leeyahay caanaha gaarka dumarka
Caanaha ayaa cabay markaa sodoga cabay caanaha mise sodoga?
Cunuga yar oo dhashay.
Xataa waxaad moodaysaa ninku inay meel gaajo
Cunuga yar dhashay gabadhaan adna oolay caano ka cabiya.
Waxaa caanaha cabaya ma sodohda markaa mise sodoga?
Si kasta nafaqa darro ku hayso, dhakhtarka Maraykanka caano gaar kuuma qoraayo. Caanaha caadiga la cabaayo ay cabaysa hooyada uurka leh. Dhakhtar bay tagto, caano aa loo soo qoro, caanihii baa laga cabay.
Borotiin la siiyaa jira la soco.
Ilaahay waxa wax laga hadla miya? Ninkan horta qodqodo waaye, wuuna ku ceebo familkan. Familkan wuxuu rabay inuu lacag ku abuse garay ninkan. Haddaa aragtid rag waxaa jirtaa maxkamado meel kastayna joogaan Soomaalida ama qurbahay joogaan oo naagta markay kala tagaan aana ka harin. Wadamadan reer galbeedka booliiska jidka marsiiya, ma Fahad? Laakiin qofka markuu Afrika joogo wuxuu isku dayaa inuu lacagta biilka uu siiyo ku abuse. Hadda muxuu sheegay? Cunuga waxaan siiyaa $800, $800 cunug u baahan nolol maxay u tari 800? Truck driver waa 2 weeks $10,000 uu qaataa. 800 cunugiis uu diro ka hadlaya, ka waran adiga markaa la week $10,000 ay qaad, 800 cunugiis uu diro ka hadlaya. Laakiin Maraykanka hadduu joogi lahay lacag tiro badanaa looga qaadi lahaa Amiiro, laakiin maadaama Afrika ay joogto waan ka baxay, asaana ka gardaran gabadha.
Way.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, anigu mar minid aan idinka yar baxo, waan idinka degayaa, hoostaan idinka dhegeysanayaa.
Gal way. Haye.
Walaalayaal, horta dee Cabdiraxmaan, barnaamijkan aduu maan soo dhegeysana, waa tan hadeer lagaa dabageynaya nad hore u soo arage. Sidaad sheegaysay dee barnaamijkan dumarka waan la soo daawano, dee barnaamij dheer buu ahaa.
Way.
Ninkaasi meelo fara badan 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 buu taabtay, meelaha qaarkoodna wuu ku saxsanaa, dee meelaha qaarkoodna kuma saxsanayn. Waxyaala bareefadaa jira moogtay oo dee inuu qofka uu social media kusoo gudbiyo laga wanaagsan yahay. Ninkan imika gabadhan caanay, gabadhan imika caanaha ka sheekeynaysa ugu dambeysay hadlaysay, ninkaas caano noocaa may muu sheegin. Anigu waan fahmi waayey Soomaalidu siday wax u fahmaan, hadalka mushushu kuugu taga. Ninkan caano noocaa muu sheegin, dadkoo dhanna way ogaayeen. Wuxuu yidhi maadaamay nafaqalaan waxbaa ku dhacay, markaa waxaa loo soo qoray caano gabadha ilmaha gabadhan uur kale Amiire ah.
Amiira loo soo qoray.
Caanaha yarna waxa ka cabay markaa malaha ka yar baa caanaha ka cabay gabadhii baa
Caanihii iyada loo soo qoray cunuga yar baa cabay miyaa?
Inanka yara inantu dhashay.
Ama ay sodohdu cabtay ama sodogu?
Aadni dhashay. May, carruurta aadni dhashay guriga aadni gabadha ku nooshay, sodogba meesha ma joogo.
Way.
Markaa waa la dharbaaxay waxay tiri malaha adna inanka Amiira inankii yaraa dharbaaxday, wiilkii yaraa dharbaaxday. Markay dharbaaxday ayuu xanaaqay, ooyey. Hooyadii buu malaa ku ashkateeyey. Waxay ku tiri 2da mitir adaa ku noole ka bax. Telefoon bay soo dirtay bay markay xanaaqday ooyday. Guri kalaan u kireeyey buu ninku yidhi, saasuu hadalka u dhigay.
Way.
Ninku amba 800 ha siiye, amba 200 ha siiye, amba 300 ha siiye. Ninku wuxuu caddeeyey inuu gabadhii biisho. Maalintii soo fadhiisatay wiilka yar 2000 iyo laba shay baan ka hadlaya anugu waan idinka baxaya. Maalintii wiilka soo fadhiisatay ee 3 sano ka horey soo fadhiisatay, waxaa la doonayay lacag, waxaa la rabay in views lagu sameeyo in amuurtaa meesha ka dhacday, gabadha iyo ninkaa kala tegey. Wuu sheegay, way sheegtay, waxay tiri wiilkaana aabbiyo hooyo u ah. Adigoo walaal maanta ilmahaaga biishanayo, wixii doontaba soo diro, intay doontaba lacagta ha la-aatee, ilmahaaga biishanaya. Haddii markasta meelaha lagugu idhahdo ka waran ilmihiisa ma biishto, ma lasoo xidhiidho, waxba kama oga, ka waran, ma ka xanaaqi lahayd? Cadaalad way fiican tahay. Ninkan ma odhanana wuu wada saxsan yahay, wax badan buu ku saxsan yahay odhan mayno oo ma ogin, laakiin ma wada odhan karna xalay halkaa wuxuu ka sheegaya waa wada been. Qofka odhanayaan anu ma garanay inta qofku yahay, ma fahanti? Xataa qofka body languagekiisa la arkaa amba waxaa loo fiirsadaa hadalladiisa siduu odhanaya. Ninkaasi true story buu ka sheekeeyey, ma fahanti? Reerkan ma wada odhan karno way wada xun yihiin, way wada wanaagsan yihiin oo odhan kar mayno, laakiin wuxuu ka sheekeeyey sheekadii cilaaqaadkii intay ninkay gabadhaasi qabeen wixii dhex maray. Maalinta tiri ninkaasi lacag ima soo diro, Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Inaadar si fiican.
Maalinta ninkaasi tiri lacag iima soo diro, Wuxuu soo tiray 12 bilood lacagta soo diray buu soo xisaabiyo, halkaa soo dhigay. Umadbahooda ogi. Markii sheekada halkaa maraysana waa tii tirin wuu wiilku igu inkiro jimiilka imka uu ka hadlayo, uu leeyahay waa la samaystay, dee Ilaahay bay naga ogay, waa tii keentay.
Markana uu leeyahay, ay leedahay ilmuhu igu dafiray.
Ilmaha maan dhalin uu leeyahay.
Markana ilmaha uu leeyahay, bal hadday dhegeyso, ilmaha markana ay leedahay wuxuu yidhi ma dhalin, ma cod buu ku yidhi mise qoraal?
Mee, qoraal. Codkuna meesha wuu ku jiray. Wax lasoo dhigay sawir screenshot laga qaaday, cod meesha ku jira. Wuxuu leeyahay codkaygii maxaa loo shidi waayay haddaan waxaa yidhi anu oon caytamay.
Maya, ma qoraal bay ahayd mise cod buu ku yidhi?
Qoraal bay ahayd, qoraal.
Cabdiraxmaan, anaa akhrisanay, qoraal bay ahayd.
Oo sida qoraalka markaa qoraalkaad u aaminteen markaa qoraal?
Qoraal bay Qoraal bay ahayd, codna wuu ku dhex jiray, screenshot buu ahaa.
Codad iyo qoraal bay ahaayeen, gabadha daawo siisay ha.
Codka lama daarin walaal, codka lama daarin, lama daarin codka, screenshotka.
Codka may daarin, laakiin waxay tustay qoraalka, codadku ku jireen meesha.
Qoraalkayna tustay. Qoraalkiiba hadda isagu ka hadlayay dee say wuxuu jireen walaa Ilaahay bay naga ogay, laakiin wuxuu yidhi anuu kelmadda ama odhano dhaarna xataa wuu u dhaaranayay, dhaar badan uu ku dhaaranayay, caruurtiisa iyo kan iyo kaleba ku dhaaranayay. Halkaa kaga kaale, Ilaahay bay naga og waxa halkaas ka jira 100%. Laakiin mid baan kuu sheegaya, marka aad tiraahda biil layma siiyo walaa, ragga Soomaaliyeed qaarra carruurtooda way biishaan, qaarra ma biishaan, waa la wada ogyahay. Laakiin walaal, cadaaladda waxay tahay inaanu iska salbabaqna maaha dee, inantani dee maaha malaa'ig. Ninka hadduu ilmahayga biishanayo dee walaal waxaan u xagxagtaa ma jirto. Hadduu biishan waayo haba sheegto hadday rabto, laakiin haddii la biilinayo 12-kii bilood markay soo dhigtay may ka hadashay? Hablo waa wada joogteen oo intii joogto way joogtay, may ka hadashay markay 12-ka bilood soo dhigtay bartaa uu soo dhigay?
Inaku fiiri, u hiilin mayno naag nin Maraykan joogo raaxaysanaya oo gabadh yar oo miskiina ilmo ku silciyey. Intaad iska daysaan ee ninka garabka saaraysaan, gabadha u hiiliya, gabadha u hiiliya ilmaha haysata.
Marka ma waxaad u hiilinaysaa inaad
Qaar waxaas ma yaqaanaan, waa cadow.
Gabadha de maxaa loogu hiilinaya? Ma hadday gardarantay baa loogu hiilin?
Kugu dhici wallahi
Mayahay, dhegeysta, anugu salbabaqyo waxaa kama helo walaal de. Cadaalad baa meesha laga hadlaya. Ilaahay maalinta nin aad ahayd iyo markaad gabadha tahay dee walaal cadaalad labadaba way fiicantahay reerka.
Labada qofba cadaalad way u baahan yihiin, haa.
Cilaaqaadka dhex maray ma ogin, laakiin waxaan sheegayaa haddaba gabadha ilmuhu biishan jiray dee inay marka ta halkaa kaadh figtama xoqotay, marka ta ilmaheeda halkaa la soo taagnaatay dee walaal waa laga qurux badan yahay. Runayna beenayna been, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ninkaa ku raacin dulmi, laakiin wixii meesha uu ninkaasi ka sheegay iyaguna ay sheegeen haddaynu isbarbar dhigno baynu falanqaynaynaa. Way kugu dhici kartaa, maxay igu dhici kartaa aniga?
Eeg, Haddii uu ka qaldan yahay waa gabadha loo hiilinaya, hadday ka qaldan tahayna dee isaga loo hiilinaya. Cadaalad baa iyaa dadka bilaadanka deeqada.
Midda kale, meesha nin baa ku dhex jiray oo ka adeeganaya oo reerka calishaanta faraariqood ka dhex shaqaynayay oo gabadhiisa kusoo gafayay. Taa ma ka hadasheen idinku? Naade dumar oo cadaaladda inaad sameeya, cadaaladda agtiina ku dhimata wallaahi inaad raggaasaan kaga baxo salaamaya.
Jira intuu jooga Walaale sharafay, intuu jooga ninka ku dhex jiray sheegis?
Intee?
Adigu ninkana sheegaysaad leedahay wuxuu ku dhex jiray reeruu kala diray.
Inankan uu ka sheekeynayay, anu hadalkiisu man anu wuxuu ka sheekeynayay umaa taabacay ayaan kuu sheegaya. Waxaasoo dhan sidaad u beensan kartaa adigu? Sidaad qof odhan kartaa kelmad kastuu yidhi waa been? Sidaad odhan kartaa kabdho
Anigu sababtan ku ogaaday, sababtan ku xaqiiqsaday mataqaanaa ninkan inuu wuxuu sheegayaaba been tahay? Markuu yiri uu ninkii weynaa ee leefka soo galay ee yiri waxbaan ka hadlayaa, markuu hadalkiisii uu ku soo daray inan yar baa caana cabay, saxafi baa Amiiro u dhukusay, markaasaabaan arkayba qofkuba inuu qof lagu dhex jira baanu hayn waalan yahay.
Walaal, adduunka wax kasta way ka dhacaan.
Wallahi markaasaan ka quustay.
One by two, wax kasta adduunka horta way ka dhacaan. Qofka ninkaa odhan kari mayno wada true.
Eeg, Caanahaba inuu saxaaf cabay baa laga yaabaayo, waa dhici kartaa.
Cabdiraxmaanow, gabadhaasi ma dhamaysatay?
Waa in yar walaal, waan soo koobaya. Waxaan ku idhi, Waxna
May maqli. Dadku xor ha noqdo, maxaa may maqli.
Inaku maynaan arkayn ninkaas iyo gabadhaas iyo reerkaas wixii dhex maray.
Maxkamadda yaa la isku ixtiraamo fikirka Dadka xagga hoose dhegaystaanunay, yaa la doodin qof walba wuxuu ka hadli ra'yigiisa ka hadla.
Way mugala
Sheegaya walaal, oon hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Wixii halkaa ka dhacay ma garan karno 100% waxay haayeen, qof inooga dembi geli karaana meesha ma jiro. Laakiin hal mid baan kuu sheegaya: qof badan wax badan buu ka hadlo, wax runay, wax beena iyo wax caqligeenu diiday wuxuu qaata waynu arkaynaa. Ninkaa walaal, Soomaali weyn wada dhageysanaysay, 90% waxay isku raaceen dadku de in yaroo bowsanoo gabadh la salbabaqsan mooyaane, waxa la isku raacay inuu ninkaasi true story ka shekeeyey. Dadkii de body language iyo hadallada qofka cabiri jiray amba wax kasoo dhex saari jiray, waxaa la isku raacay ninkaasi inuu true story ka shekeeyey. Laakiin waxyaalaha qaarkood anigaaba kule, waxyaalaha qaarkood caanaha la cabeeyo iyo futuud baa ka nin baa gabadh taabtay, waxaasi walaal way ka baxsanaayeen topica, ma fahanti? Gabadhaa iyo silsiladaa uu sheegay inuu ku koobnaadoon bay ahayd.
Iyo 30 baa lacag u diray iyo de waxa aynu ka koobnaadan bahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Cid maxkamad laga saarin mogta.
Soddonka laftigiisu kiiska waa soo gelayaa oo 500-ii ee cunuga loo diray buu xalwad ku cunay. Isaga laftigiisa kiiska waa ku jira, dhinacna kama maqna.
Marka sheekada intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxyaalo badan baan fiicnay inuu halkaa keeno oo dee inuu dadka private-iga u qariyo weeyaan, private wax la qariyo weeye.
Isii ani.
Halkaasaan kusoo gabagabeynaya inaad waan salaamaya ideji.
Waay, aad iyo aad, waay gabadhan.